Ciidamo ka tirsan kuwa huwanta SSC kana soo jeeda beesha Dhulbahante ayaa weerar toosa waxay ku qaadeen guriga uu degan yahay maayirka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Cabdiraxiin. Ciidankan waxaa la tilmaamay inay ka mid ahaayeen ciidamadii dhowaanaha bagadoodka ka sameynayay, sidoo kalena sheegayay in dhaqaalo badan lagu cunayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidankan waxaa hogaaminayay sargaal lagu magacaabo Taliya Ismaaciil oo uu kasoo jeeda beesha Dhulbahante, waxaana sargaalkan uu sheegay ujeedka ay u weerareen gurigan inuu yahay in ay la soo baxayeen hub, rasaas iyo saanado kale ciidanku ay isticmaalaan oo yaala guriga maayir Cabdiraxiin. Waxa uu tilmaamay in maalmihii u dambeeyey saanadaha kala duwan ee ciidanka la siiyo in iyaga loo diiday. Waxa uu sheegay in ciidamada jufadooda keliya kasoo jeeda in si gooniya loo beegsaday. Waxa uu tilmaamay in ciidamadii kale ee ka midka huwanta SSC in la siiyey saanadaha kala duwan ee ciidanka, laakiin waxa uu sheegay in iyaga faray ku godan tahay oo loo sheegay in xitaa aan la siin doonin dhaqaalaha iyo mishaaraadka sida bilaha loo siiyo askarta kale ee ka midka huwanta SSC, kuwaasoo ka dagaalamaya gobolka Sool. Sargaalkan waxa uu shaaca ka qaaday in si gaara loo beegsanayo ciidamada kala duwan ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo iyagu durbo ka bilaabay ama kalkii hore ka bilaabay magaalada Laascaanood dagaalka adag ee ciidanka Somaliland ay kula jiraan. Waxa uu sheegay marka la eego ciidamadooda in dhanka iyo SSC iyo Somaliland ay u wanaagsan yihiin dhanka Somaliland. Sargaalkan waxa uu tilmaamay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, kadibna isaga iyo ciidamadiisa ay go'aan ku gaareen in si toos ay u jabsadaan guriga maayir Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, waxaana ay sheegeen in guriga ay sidaasi ku galeen. Waxay kala soo baxeen rasaas kala duwan oo qoryaha kala duwan loo isticmaalo. Waxaa sidoo kale gurigu ay kala soo baxeen hubka nooca fudud ee markaasi loo yaqaano AK-47 iyo qoryaha kale ee garabka lagu qaato. Ciidankan ayaa gacanta ku dhigay, sida iyaguba ay shaaciyeen, lacago doolar ah oo yaalay guriga maayir Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Waxay sidoo kale sheegeen in xitaa halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey iyaga iyo ciidamo ilaalada ka hayay hoyga mas-uulkan uu deganay. Waxay sidoo kale sheegeen inay jirto xiisada ku aadan arrintan oo ka taagan Laascaanood, waxaana muddooyinkii dambe gadood xoogan sameynayay ciidamada kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo iyagu si toosa u sheegayay in ay u dulqaadan waayeen dhibaatooyinka kala duwan ee ciidamadan lagu hayo oo si gaara loogu beegsanayo. Dhowaan waxaa jirtay in ciidamo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ay ka baxeen Laascaanood, kuwaas oo uga baxay magaalada kadib dagaal soo kala dhexgalay ama dagaal magaalada ku dhex maray iyaga iyo ciidamo kale oo kasoo jeeda beesha Majeerteen. Dagaalkaasi waxa uu salka ku hayay aanooyin qabiil iyo dilal horey uga dhexdhacay beelahan, waxaana la tilmaamay in mid ka mid a askarta beesha Majeerteen lagu qabtay Laascaanood, kaasi oo la tilmaamay in horey uu u dilay askari kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Laakiin saraakiisha hubanta ayaa arrintaasi waxay isku dayeen inay si hoose u dhaqaan, inkastoo aysan suuro gelin oo ciidankan beesha Dhulbahante iyo nin kala dilay rag qaraabadiisa ay u istaageen ayna ka dhiidhiyeen dhibaatada la geystay in ay iyagu ka argudanayaan. Sidaasi Laascaanood waxaa kale shaka xoogan uu kusoo dhexgalay ciidamada huwanta, si gaara ciidamada kasoo jeeda beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen, waxaana ciidamadan in muddaa xiisadoodu ay ka taagneed magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Marka la eego ciidamadan sida tooska u jabsaday gurigii uu deganaa maayirka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasoo isaguba ku dhawaaqay in gebi ahaanba xilkaasi uu iska casilay. Shakhsigan muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ka mid ahaa xubnaha kala duwan ee hogaaminaya huwanta, waxaana la sheegay in ninkan uu si toosa uga faa'iideysanaya dhaqaalaha kala duwan ee kasoo xaroonaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si maalinlaha waxa uu lacag uga qaataa baraha oo kontaroolada laga soo gala magaaladaas, waxaana uu ka mid yahay xubnaha sida joogtaha lacagta uga qaata. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ka mid yahay xubnaha kala duwan ee tilmaamaya ama sheegaya inay yihiin mas-uuliyiinta huwanta, kuwaas oo iyagu dhaqaale kala duwan u raadsaday dhankaas iyo jaaliyadaha kala duwan ee beesha Dhulbahante ee ku kala nool qaaradaha Amerika, Yurub iyo Afrika qeybo ka mida, oo iyagu ay u badan yihiin ganacsato. Xubintan waxa uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba uu ka baxayo Laascaanood, waxaana uu sheegay in dhaqaalo badan uu ka sameeyey mashruucan huwanta SSC ee horaantii sanadkan ka dilaacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Marka la eego mashruucan, xubnihii soo aasaasay ayaa gebi ahaanba ka baxay magaaladaas, waxaana magaaladaasi faaruujiyey xubno kala duwan oo ka mid ah huwanta.
kuwaas oo iyagu gaaray deegaano kala duwan oo ka mid ah Soomaalida iyo dalka dibaddiisa, kadib markii ay ogaadeen in Laascaanood waxa ka socda ay yihiin waxyaaba si toosa usoo bandhigaya dhibaatooyinka xooggan ee ka dhashay dagaaladii ka dhacay magaaladaasi. Ciidanka Somaliland ayaa si toosa waxay usoo bandhigeen ciidamadan dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen. Arrintaasi ayaa keentay in guud ahaan shacabka ku dhaqa magaaladaas iyo deegaanada kala duwan ee Somaliland ay kalsoonidooda kala laabtaan ciidamada huwanta ee iyagu markii hore sheegayay inay ka dulqaadayaan ciidanka Somaliland. Waxaa jira in ciidamada Somaliland dhankooda ay sameynayaan howlgallo kala duwan oo baaxad leh, kuwaasoo ay ka sameynayaan deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa xusid mudan in ciidanka Somaliland ciidamo ka mid ah lasoo dhoobay oo ay yimaadeen deegaano dhaca waqooyiga magaaladaasi, kuwaas oo iyagu halkaasi soo buuxdhaafiyey. Dhowaan magaalada Laascaanood duleedkeeda waxaa lasoo dejiyey cutubyo ka mid ah ciidamada Somaliland, si gaara ciidankii dhowaanahanba uu tababarka usoo xiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo iyagu ka mid ah ciidamada kala duwan ee Somaliland, si gaara ciidanka sida gaarka u tababaran ee fulinaya howlgallada kala duwan ee ciidamadu ay sameeyaan. Ciidankan waxaa loogu talagalay inay si gaara howlgallada uga fuliyaan deegaanada kala duwan ee gobolka Sool, waxaana ciidamadan loo diyaariyey sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada gacanta Somaliland ka maqan ee ka mid ah gobolkaasi. Taliyaha ciidamada guud ee Somaliland Nuux Taani ayaa wacad ku maray, sheegayna in gebi ahaanba ay la wareegayaan ciidamadiisa saldhigyada waaweyn ee huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool, isagoo shaaca ka qaaday in maalmo kaliya ay ku qaadanayso qabashada deegaanadaasi. Taliyuhu waxa uu farta ku taagay oo uu farmuuqay deegaanka hoostaga magaalada Garoobe oo kolkii hore ay gacanta ku hayeen ciidanka Somaliland. Waxa uu ciidamada u sheegay in loo baahan yahay in deegaankaas ay gacanta ku dhigaan, horeyna ay u joogi jireen. Waxaa jirta in ciidamo badan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante maalmihii u dambeeyay ay isku soo dhiibayeen ciidanka Somaliland, kuwaas oo iyagu sheegay inay diyaar u yihiin inay ka barbar dagaalamaan ciidanka Somaliland. Waxaa la filayaa in maalmo kadib uu soo gabagaboobo mashruuca huwanta SSC, kaasi oo u muuqda mid god mugdiya kusii dhacaya. Mashruucan rag badan oo siyaasiyiin ah iyo kuwo dhaqan isku sheegaya ayaa ku cunay dhaqaalo badan, kadibna waxay sameeyeen inay faaruujiyeen deegaanka Laascaanood iyagoo aaday dhankaas iyo dalal dibadda ah. Waxaa ka mid ah xubnahan xubnaha dhaqanka Dhulbahante, kuwaas oo iyagu markii ay ka baxeen magaaladaas sheegayna in gebi ahaanba aysan dib ugu laaban doonin Laascaanood. Waxaa la sheegay in mashruucan uu noqday mid dhaqaalo badan lagu sameeyey, inkastoo shacabka magaalada uu dhibaato xoogan kusoo gaaray magaca SSC, kaas oo lagu dhibaateeyey. Isku soo duuduub, dagaalkan xoogan ee ciidamada ka midka SSC ku dhex maray Laascaanood ayaa waxa uu muujinayaa jab kale oo xoogan oo gaaraya ciidamadan, maadaama maalmihii u dambeeyey khilaafkooda uu sii kordhayay.